Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Qaybtan waxaan ku eegeynaa ciidamadii ugu badnaay oo kasoo goostay maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo iska xaadiriyey magaalada Laascaanood. Haddaba sababtu maxay tahay ciidamadaasi halkaasi u tageen? Waxaan kuusoo gudbinayaa ciidamadii ka amar qaadan jiray markii hore Somaliland iyo Puntland ee ku sugnaa gobolka Sanaag oo iminka bilaabay inay tagaan xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay ugu biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi qoristiisu ka socoto. Puntland iyo Somaliland oo wadnaha farta ku haya iyo ciidamadii oo xilligan bilaabay inay halkaas iska xaadiriyaan iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku doonayo inuu dib ugula soo laabto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka ah Puntland waxaa la guddoonsiiyey mid ka mid a gantaaladii ugu halista badnaay, iyadoona Maraykanku uu gacanta u geliyey hogaamiyaha Puntland Siciid Deni mid ka mid a gantaalaha halista ah ee loo adeegsanayay argagixisada ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad. Puntland waxay sheegtay in ay ku weerareyso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee SSC Khaatumo horey loo dhihi jiray. Haddaba gantaalkan sababta loo guddoonsiiyey Puntland iyo ujeeddada ka dambeysa iyo Maraykanku ujeedooyinka halkan uu ka leeyahay ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Ugu dambeyntiina waxaan eegeynaa loolan doorasho midkii ugu adkaa oo ka bilowday Laascaanood. Musharax Jamaal iyo Firdhiye ayaa halkaasi si weyn isugu haya, iyadoona doorashadii ugu adkeyd qabanqaabadeeda ay halkaasi ka socoto. Waxaa xalay lasoo bandhigay mid ka mid ah munaasabadihii ugu waaweynaa oo musharaxiintu ay ku isugu taagayeen xilka madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharax Jamaal ayaa wacdaro xala dhigay. Waxaan kusoo gudbinayaa khudbaddii uu xalay ka jeediyey halkaas iyo sidoo kale ballanqaadyo aan caadi ahayn oo habeennimadii xalay halkaasi ka sameeyey. Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno muuqaalkan aad arkaysaan, waa mid ka mid a ciidamadii ugu badnaay oo kasoo goostay gobolka Sanaag. Ciidamadan waxaa xukumayey maamul goboleedka Puntland, waxayna qeyb ka ahaayeen ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka ay ka arrimiyaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Iminka waa ay soo goosteen, sida aad arkaysaan, waxayna ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeeddada ciidankan ay usoo goosteen waxaa qayb ka ah, waxa ay marka ugu horreysa doonayaan inay qayb ka noqdaan ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qoristiisu ka socoto magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan la yeegleelay. Haddaba arrintan waxay dhabarjab xoogan ku tahay maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii ciidamo ka socda Puntland ay soo goosteen, maantana waa kuwa Somaliland ka socda ayaa soo goostay. Waxayna arrintani muujinaysaa sida ciidamadani ay u danaynayaan inay qayb uga noqdaan ciidamada qaranka ee halkaasi qoristoodu ay ka socoto. Haddaba Puntland iyo Somaliland inta badan waxay ka arrimiyaan gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee iminka la dhisay inta badan saameyn kuma laha gobolkan, oo meelo yar marka laga reebo inta badan waxaa haysta Somaliland iyo Puntland. Somaliland waxay ka arrimisaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada ugu badanna halkaas ayay joogaan oo Somaliland ay markaasi xukunto. Maanta qeyb ka mid a ama cutub ka mid a ayaa Laascaanood tegey, waxayna sheegeen inay rabaan inay ku biiraan ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka qoreyso. Shalay si lamida ciidamo kasoo goostay deegaanada ay Puntland xukunto ee gobolka Sanaag ayaa waxay tegeen Laascaanood. Ujeedadoodana waxay ku sheegeen in ciidamada qaranka ay qayb ka noqonayaan. Marka arrinta su-aasha dhalisay waxay tahay, arrinta waxay kusoo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ay halkaasi ciidamo ka qoreyso, sidoo kalena Firdhiye iyo maamulkiisu ay ku hanjabeen inay soo celin doonaan si awooda weliba gobolka Sanaag. Haddii ciidamadii Puntland iyo Somaliland ka amar qaadanayay ee ku sugnaa gobolka Sanaag ay marba bilaabeen in ay tagaan Laascaanood, sidoo kalena lagu hanjabayo in halkaasi la soo celinayo, waxaa muuqata durba in labadaas maamul gacantooda laga sii bixinayo gobolka Sanaag. Sida caadiga gobolkan waxaa gacanta ku haya ama inta badan degan oo majority ka ah beesha loo yaqaano Warsangeli oo ka mid ah beelaha Daarood, laakiin iminka waxay ku biirtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo Dhulbahante iyo beelaha kale ee gobolka Sool diga ayay wax la dhisteen.
Marka ciidamadoodii halkan ku sugnaa ee Puntland iyo Somaliland ay kala xukumayeen waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba isaga tagaan waxyaabaha Somaliland iyo Puntland ay halkaasi ka wadaan. Puntland ayay diideen, sidoo kale Somaliland ayay diidan yihiin. Waxaana muuqata in ciidamadan markii lasoo tababaro ay dib weerar ugu soo qaadi doonaan gobolka Sanaag, sababtoo ah maamulkan Waqooyi Bari waxa uu ku hanjabayaa in halkaasi gebi ahaanba ay awood kula wareegi doonaan. Waxay warar ay kasoo kordha ciidamadan durba si tallaabo tallaabaa isu markaasi isu soo dhiibaya ee Puntland iyo Somaliland kasoo kordha kasoo goosanaya, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adigase aragtidaada maxay ka dhigan tahay arrintan? Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa maamul goboleedka Puntland xalay waxa uu guddoomay mid ka mid a gantaaladii ugu halista badnaay ee hurdada u diiday argagixisada ku dhuumaalaysata buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Gantaalkan waxaa iskale Maraykanka, wuxuu ka mid yahay gantaalaha ay markaasi farsameyso dowladda Maraykanka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa gacanta loo geliyey, laakiin warar dheeraada ayaa soo baxaya oo ku aadan in uu Puntland u adeegsan doonto gantaalkan Laascaanood, sababtoo ah Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waa ay kala qaateen dharkooda iyo sidoo kale waxyaabihii ewel isugu darsanaa markii hore. Iminka waxay bilaabeen in ay isu hanjabaan oo Puntland ciidamadii kasoo goostaan, sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari oo ku dhaarto in meelaha Puntland ay xukunto ee gobolka Sanaag ku yaala ay gebi ahaanba la soo wareegi doonto. Sidaa daraaddeed Siciid Deni waxaa la sheegay in arrintan uu aada uga caraysan yahay, halisna gantaalkan waxa uu ku yahay ayaa la leeyahay gobolka oo idil, sababtoo ah waxa uu gacanta u galay maamul goboleedka Puntland oo dagaal uu kala dhexeeyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama ogo inuu adeegsan doono Siciid Deni gantaalkan, laakiin wararka iyo macluumaadka dheeraadka waxay tilmaamayaan in Siciid Deni oo dadka ka agdhowna ay sheegayaan in gantaalkan haddii ay iswaalaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay inuu adeegsan doono. Wixii kasoo kordha waan eegi doonaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Gantaalkan ma yahay kii Soomaalidu isku lay lahayd? Maraykanku maxaa ujeeddo ah oo halkan ku jirta in gantaal halisa oo dowladda Soomaaliya xitaa aysan haysan oo Puntland guddoonsiiyo? Maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa Soomaalidu inay isku baaba'do ayaa ujeeddadaasi ka dambeysa? Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegeynaa. Ugu dambeyn, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka bilaabatay doorasho aan caadi ahayn, cidda kusoo bixi doontana aan lasii saadaalin karin. Doorashadan waxaa siduu weyn ugu loolamaya marka la eego saddex musharax ayaana ugu cadcad. Waa Firdhiye oo iminka ku fadhiya kursiga Waqooyi Bari ee Soomaaliya, musharax Jamaal oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Saddexdan nin ayaa ugu cadcad marka la eego ragga halkaani ku tartamaya. Musharax Jamaal xalay ayuu soo bandhigay ololihiisa doorashada, asigoo musharaxnimadiisa si cad ugu dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in oo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu ka mid noqon doono maamulada ugu horumarsan Soomaaliya. Ninkan marka la eego waa nin diblomaasiya oo caalamka si weyn looga yaqaano marka la eego. Sidoo kale waxa uu ka duwan yahay Firdhiye iyo ninka kale ee la tartamaya. Fursad weyn ayuu haystaa ayaa la leeyahay, oo 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn ayay fursadiisu kor usoo aaday. Firdhiye ayaa sidoo kale taagan oo dowladda federaalka la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhankiisa gadaal uu ka riixayo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa halkan asigana markaasi tartan iyo loolan adag kusoo bandhigaya. Lama ogo saddexdaa nin mid ka mid a ayaa madaxweyne noqon doona, laakiin waxay u badan tahay in Firdhiya soo bixi doono, sababtoo ah dowladda federaalka ayuu garab ka haystaa. Laakiin waxa warar ee kasoo kordha doorashadaas wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkana aragtidiina dhiibta, muuqaalkana like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.